Dhinac walba ka eegnay, Daarood falalku samaynaya aanu ka eegnay, waxay noqotay nabaday lagu waah.
Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkani waa difaacii hore jiidda ciidanka Puntland uu kaga jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo nimankii Habar Jeclo oo waxa weeye Dhulbahante, iyo sidaan xog ku helay niman iyaguna beesha Habar Jecle kasoo jeedaan nabaday wadeen oo ah oo niman iyaguna isla Habar Jeclaa oo uu ka mid yahay afhayeenkii dabcan ciidanka SSB ina Siyaarag uu diiday, ama niman Habar Jecl, nimankii Habar Jeclo qaar ka mid ay diideen, iyo qodobka ay nabaddaa ku diideen oo ay caddeeyeen. Arrinka labaad ee aynu iyaduna ka hadlaynaa waxay tahay nin ka mida kuwii Ceerigaabo, kuwii Ceerigaabo ka dagaalami jiray, weliba kuwii ku gadoomay ee meelaha yar ka baxay ahaa, oo yidhi Daacish baan la dagaalamaya, oo hadda buurihiis kusoo sawir kusoo galayna laba erey baa odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, ood share garayso, channelkan subscribe saarto. Bal waxaad ila daawataan nimankii Habar Jeclo ama afhayeenkii ciidanka SSB iyo niman madaxa dhaqameed oo beesha Habar Jeclo kasoo jeeda oo nabadii Dhulbahante diiday iyo wax iyo sababta ay ku diideen oo ay raaciyeen. Bal ila daawada.
Dhinac walba ka eegnay, Daarood falalku samaynaya aanu ka eegnay, waxay noqotay nabaday lagu waah.
Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumayse ay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan.
Somaliland.
Daawateen ayaa rajaynayaa. Nabadda ay diideen waxa weeye, horta marka koowaad aan qeexe, iyaguna way sheegeene, waa Qorilugud iyo Buuhood loo heshiiya, Buqdharkaynna uu dagaalku ka socdo, Ceerigaabana uu dagaalku ka socdo. Horta nabadda ay diideen waa taa. Habar Jeclo waxay diiday in hubka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay isku hor fadhiyaan Qorilugud, in inta Habar Jeclada Qorilugud nabad lala qaato loo soo wareejiyo ama Ceerigaabo ama dhankan iyo meesha Buqdharkayn la odhan jiray in loo soo wareejiyo. Horta nabadda ay diideen waa taa. Waxayna ku diideen hal qodob. Halka qodob ay ku diideen waxa weeye nabad aan dhammaystirnayn. Nabad aan dhammaystirnayn ayay ku diideen. Oo maanta ninka dee nimankani markii ay arrinka rogrogeen waxay yidhaahdeen nimankii Habar Jeclo: "Waarma waxaynu la heshiinaa nimanka intay fadhiisteen meeshii la odhan jiray Baran, gobolka Sanaag, colaad iyo nabad kala doortay ee yidhi colaadda inoo doora oo dagaal aynu qaadano, ee waxa weeye hubka hub urursiga ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo waddamada Somaliland necab dowladnimadeesa waxa weeye la shuraakada la ah ayaynu nabad la qaadanaaye doonaya inay soo weeraraan Ceergaabo. Ma nimanka colaadda ka soo saaray Baran ayaynu Qorilugud nabad kula qaadanaa?" Nimanka Inasi Arag uu hogaaminayo, Inasi Arag hogaaminayo niman waaweyn oo dee dabcan waxa weeye dhaqana joogay, maadaama nimankii Habar Jeclo waagii hore mid bay ahaan jiraan, laakiin hadda yara furfur baa jira, lama qarin karo oo dee waxa la qarin karaa ma aha. Habar Jeclo inuu furfurantay oo yara furfur yaro jiro, sida kale way isugu xidhantay, laakiin in yar yara furfurfur baa waxbaa yara jira. Iskamana lihi, nin weyn baa lahoo gadh leh. Waxaan ku caddaynayaa ninka Suldaan Saciid la idhaahdaa, Ilaahay waxa weye cimriga haw dheereeye, wuxuu Ceerigaabo wuxuu yidhi arrinkii hoos baanu eegeynaa, halkaa nabad baanu ka doonaynaa, isagoo guddi iyaguna beelaha Habar Jecel iyo beelaha Garxajisba, beelaha Habar Awal iyo beelaha Garxajisba ay taagan yihiin halkaa. Halka Boqor Cismaan Buurmadowna uu soo hadlay oo uu yidhi War annagu meeshaa waxa weye waa iska celinaynaa. Marka intaa waxaan u gudagalay keliya taa hadalkaygu inuu bilaa caddayn noqdo oo aan idhaahdo de Habar Jeclo waa furfuranta, kelmaddaa kaga tago. Dee taasaa idin yar caddaynaysa ina Habar Jeclo yaro furfur yaro jiro. Marka nimankaa hadda Qorilugud arrinkeeda ka hadlay ee ina si arag, horta qodobkaasay nabadda ku diideen. Aniga fikirkayga waxaan u arkaa nimankaasi inay saxan yihiin, inay saxan yihiin baan u arkaa, sababtoo ah nimanka maaragtay dagaalka ku qaatay Baran ee waxa weeye huburusiga ku jira, waxa nabad loola qaataa anigu waxaan u arkaa inay tahay doqonnimo. Marka wuu saxan yahay baan aaminsanahay inaad si arag iyo nimankaa Habar Jeclo qodobkaa ay cuskadeenna waa qodob xaqiiqa ah. Waayo taa intaasaan kaga imanayaa. Bal waxaan u tegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaa yar aad aragtaan, kuwaasi waa nimankii Dhulbahante. Waxay tegeen buurihii ay isku leynayeen ama ay lahaayeen dagaal baa ka socda nimankaas magaca leh iyo nimankan Puntland ay maaragtay dagaalku ka dhex socday. Kan yaree timaa waaweyn waa kuwii waxa weeye ciidanka SB iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka G36 ay ku hareereeyeen Ceerigaabo ee laga soo eryi weeye.
Maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo? Dhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Saaka waxaan la kalanahay Ceergaabo.
Hay.
Awey Ceergaabo.
Hay.
Awey Ceergaabo.
Hay.
Awey saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Awey waa habi. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil Garweyntii.
Intuu Ceerigaabo ka cararay ayaa wuxuu soo istaagay maatidiina ka qaxiyey Dhulbahantina uu ka hata Dhulbahanti meelahaasay balanbalaan Ceerigaabo deganaa meelahaasay waxa weeye ay dhaxanta ku garaacdaa iyo kaneecadu ayuu intuu cararay tegey buuraha. Halkaa anigu arrinkaa buuraha waxba ka odhan maayo oo ma doonayo inaan meeshaa hadal badan ayaan maaragtay ka idhaahdo. Horena maraa waan uga yaro hadlay, laakiin meelaha meesha waxyaabo waaweyn baa ka socda, meesha waxyaabo waaweyn ayaa ka socda. Marka nimankii Dhulbahantana waxaasay wadaan oo waxa weeye meelahaasay yaacyaacayaan. Hal arrinna way ku yaro tusaysaa markayn si yaroo cilmiyeysanna u yaro hadallana, hal arrinna way ku tusaysaayo inay waxani waxa weeye mid uun yihiin. Nimankan hadda le halkaasaanu anugu ku jirnaaye Puntland Ceerigaabo nabad baanu ka doonaynaa iyo kuwan Dhulbahantee kule colaad baanu qaadanay, inay mid yihiinna way ku tusaysaa. Hadhowna ay wadajir Ceerigaabo soo weerarayaanna way ku tusaysaa. Marka arrimahaasna waa iska jiraan. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad like garayso oo aad share garayso channelkana, aad insha Allah subscribe-ta aad saarato.